Kulankani oo qaatay saacado kooban, islamarkaana ka furmay xarunta guud ee komishanka doorashooyinka ku leeyay magaalada Hargeysa, kana qayb galeen xubno ka mid a hoggaanka sare ee asxaabta siyaasadda, xubnaha komishanka doorashooyinka oo warbaahintuna ka ahayd dibajoog, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu daarnaayay, sidoo kale waxyaabihii laga wada hadlay. Xubno ka mid a hoggaanka asxaabta siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo sidoo kale Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ah xogayaha qorshaynta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxay yidhahdeen sidatan.
Komishanka doorashooyinka qaranka ah, maxaanku dhahdayey, kulanka iyagu maanta wuxuu ka mid yahay kulamada aanu xusbiyadu ay ku wada kulmayaan, maxaanku dhahdaye, komishanka ee lagaga hadlayo howlihii, maxaanku dhahdaye, doorashooyinka. Gebagaba ma aha, laakiin waa kulamo socda. Maanta intaanu isla aragnay waxa weeye, marka ugu horreysa inay komishinku warbixin xusbiyada ka siiyaan howlihii iminka ay gacanta ku hayeen. Howlahaas waxaa ka mida kow, qadaraasyadii ay bixiyeen ee ay ku wada jireen ama ay qaybta ka ahaayeen, maxaanku dhahdaye, waddamada qaanaanbixiyayaasha, maxaanku dhahdaye, arrinta doorashada inaga caawiya, kaasoo laba qandaraas ah oo ah qalabkii lagu gelayey, maxaanku dhahdayey, diiwaangelinta iyo, maxaanku dhahday, xilliga doorashada labadaba, oo maxaanku dhahdaye ay iyagu gacanta ku hayaan. Qandaraasyadiina kambaniyadii, maxaanku dhahdaye, ay siiyeen, ayna u harsan tahay xilliyadii ay kusoo dhammaystirayeen abaabulkooda ama waxaan la dhahdo mobilizationka, iyo in maxaanku dhahdayey loo baxo gobollada dalka si loo soo qiimeeyo ama assessment loogu soo sameeyo goobaha, maxaanku dhahdaye, codbixinta, in lasoo diyaariyo, maxaanku dhahdaye, dhammaystirka komishanka shaqaalihiisa gobollada, maxaanku dhahdaye, uga howlgelaya, iyo oo ay ka wada qeyb galayaan xusbiyada iyo komishanka qaranku.
Markaa ugu suurta gasho kuwii kale ee dabadda ah. Waa sidaa la sheegay, waxaa qabsamay in laba qandaraas oo caalamiya ay baxaan oo la sugayo saxiixoodu inuu dhowaan dhaco haddii ala yidhaha bil gudahood. Waxaa la sugayaa in safaradii gobollada loogu bixi lahaa ee lagu soo qiimeynayey goobaha diiwaangelintu ka dhici doonto dib loogu soo eegayey, iyo kulamo lala yeelan doono axsaabta degmooyinka iyo madaxda degmooyinka, sida guddoomiyaasha degmooyinka, kuwa gobollada, hay'adaha amniga ee gobollada iyo kuwa degmooyinka, iyo waxyaabo la mid ah.
Shirkadina ay tahay shirkadda keenaysa qalabka lagu qabanayo diiwaangelinta doorashada, shirkadina ay tahay tii serviceka iyo tababarada iyo howlaha wixii loo baahnaa ay qabanayso. Waxaa la sugayaa muddo kooban inay jawaabtii ku soo celiyaan oo contractgii la saxeexo. Halkaas ayay ka soo baxayaan.
Mas-uuliyiintan oo warbaahintu wax ka weydiiyey dareenka ay ka qabi karaan in doorasho ku qarsanto muddaxileedka kooban ee ka hadhay xilligii loogu talagalay ayaa ku jawaabay saatan.
Waxay la tahay waa laalan tahay jawaabtaasu. Waxay ku xidhan tahay, sidaan kuu sheegay, kontraagyada iyo in la saxeexo, saxeexaasu yimaado. Marka hordhac bay noqonaysaa maanta haddaan ka hadallo.
Intay qaadan karto ogtiina ma idiin muuqataa marka taas?
Waa muuqataa, haddii siday tahay loo wado waa muuqataayo. Dee doorashada bil baynu ku qaban karraa dib doona.
Haddii suuragal ay noqoto iska jawalka marka ay soo saaraan, waxaa caddaan doonta wakhtiga uu qabsoomi doono doorashada. Ma ku qanci doontaan mise ku qanacsantihiin haddii muddo korin ay timaado?
Dee wixii technical ah commissionku iyo xisbiyadu ay isla arkaan inay lagama maarmaan tahay oo technical tahay, danta dalka iyo dadku ku jirto, dee waa la aqbalaya.
Dhammaanba xubnahan ka socday asxaabta siyaasadda ayaa si midaysan u shaaciyey inay kalsooni buuxda ka qabaan habsami u socodka howlaha shaqo ee komishanka doorashooyinka qaranku u hayaan bulshaweynta Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.